PSG versus Chelsea waaya. PSG awoodeedu waa ognahay, xagga noodhig waa u imaaneynaa. Chelsea wax ma ka heli kartaa waay finalkan? Wax ugu badan la isweydiinaya, la falanqeynayo intaas waay. Falanqeeyaasha inta badan waxay qabaan waxaa jira waxyaalo qaar Chelsea ilaa dhowr qodob haddii ay sameyso final waxaan wax way ka heli kartaa la isleeyahay. So qodobadaas aan dhinaceed ka falanqeynaa. Marka soo dhawaada. Waxa ugu horeeya Chelsea laga fiirin doono waxaa waaye on boardka, yani formationka macalinka uu kusoo galo aad u muhiim u ahaan doonaa. Saa ognahay, PSG maalmahan dambe filan cusub ay keentay, xitaa inaad ciyaaraha haddaad daawato ma aqaano. Kubadda dhexda markii la baasto waa la tuurooyaa, gooshaada loo bixinaa. Weliba goosh maalmihii kooda oo bixinaya, hadda waxay u bixiyaan fooro gacan. Gooshaada agteed maarta, koornada agteeda fooro gacana lagu geynaa. Dhag nina loo baasa, ninka kale waa darbeynaya, duwaha agtiisa lagu geynaa. Meeshaas marka khayaana ku duugan, markaa fooro gacanta baasanaysa inay ku booqanaa rabaan, ay kugu soo raacdaan. So koox noocaas u boobtamayso waaye. Chelsea Bruno soo yara bilaaba ina dhehaysaa la filaa. Burtiir hadduu qabso waa soo baasi inta badan, bug ma soo siinaysa, waa kusoo boobaya. Marka raggan kugu soo ordaan, Chelsea ma looga baran, ma aha koox kubadda PSG inay kusoo dhex baastanta, bareesanka soo dulqaadan karta, soo socon karta. So maxaa laga rabaa? Bug inay soo siinayso. Markii lasoo raacda la boobi rabo, kubaddu way soo tuuri doontaa, long ball waay. Hor marka target man inuu joogo waa shaxda meesha ay ka imaanaysa inta waa. Marka target man inuu hor ku taagnaado waaye. Tusaale camal hadduu kusoo galo Joao Pedro number 10 u dheelsiiyo, labada garab Palmer iyo Berman Pedro Neto oo kala saarta, Delap noobaha u joojiyey. Marka Delap iyo Pedro markay hore isu joogaan, laba nin oo target man oo kubadii lasoo tuuray, difaacada PSG waa ka yara qabsan karaan is leeyahay. Difaacada PSG baajoga Afrikaanka dheeraa ma dheeli oo maleyna ganaax miya wuxuu ku maqan yahay, Roosmo qaad kulanka ma aqaan jaala wuxuu ku maqan yahay. So cunuga yarkana Barnard waa gaaban yahay iyo Marquinhos oo dheeli. Marquinhos duqo iska asaga waa gaaban yahay, korkiis bunu waa lagu yara qabsan karaa, xoogaa waa la ciriirin karaa labadaas, long ballka waa lagula dagaalami karaa. So meeshaas Chelsea haddii ay saxda qodob naftiis waxaa baa sixitaankiisa shaqa badan u baahan tahay. PSG markay kusoo pressing gareysa inaa kubadda long ballka meeshaas aad geysaaba, Chelsea ciyaartoydiisa taasaaba shaqa adag ku aba. Kow waay qodob koowaad waa haddii aa meelaha wax ka heli karto waa lacala le ah. Qodobka kale labaad waxaa waa PSG wax looga heli kara, Chelsea wax ku heli karta le haddii wax helaysa dhexda, dagaalanka dhexda ka dhacay midfielderka PSG yaa xoogaa physical ahaan waa laga fiican yahay kuwa Chelsea. Caicedo iyo xoogaa physical waa u sheegan karaan, laakiin raggaas banooni ay wataan. So haddii marka caawa camal Caicedo iyo ninkan Enzo Maresca la dheelaya, Enzo Fernandez la dheelaya, ay wax kale u dheelaan macnaha oo performance waa la kala qaataan, meeshaas waxaa waa Chelsea raja uu yar jiri karta. PSG qadkeeda dhex marar qaar physical oo loo sheegan karaa. Kulamo badan ay dhacday sanadkan. Aston Villa kulankeeda camal ay sameysay. Arsenal xoogaa waxay isku dayeen, inkastoo aad ugu guuleysan, laakiin Aston Villa aad ugu guuleysatay. Rag waaweyn oo dhexda waxaa haysteen feero waaweyn ay haysteen, si fiican u press gareeyeen. Weliba halfkii dambe, lugtii labaad haddii si fiican u daawatay, wax kale ay ahaayeen. Marka labadaas qodob haddii Chelsea macquul ugu soo baxdo, waa qodobka saddexaad oo ah kan ugu adag. Wax kastana waxaa waa PSG kooxa ay ku dilayso waaye. Chelsea geesinimaa looga baahan yahay. PSG kooxaha difaaca gala dhan barlaat waa ka dhex kace. Atletico Madrid iyo afar afartooda u geynaysaa, Inter Milan iyo aawe safe ka mare. Sababtan waxaa waaye boxiska haddaa ka geshid, labada garab horta gudahay soo galaan, laba toban ay kugu noqonayaan. Duwihii tareeya garbacada kugu noqonayaan. Fabian Ruiz iyo Wirtz wax yar saan kuu kala istaagayaan iyo Joao Neves, Vitinha, Bruno difaacada dhexdooda inuu kugu qabso kugu falkina. Waa raacanaysa intaa lagu gudinaa labada nin oo garbaha dhexa duwa iyo Kvaratskhelia haddii dhexda lagu siina number 10 ahaan ay soo galaan. Haddii la siiyo Bruno laba inay iska leexiyaan waa ku dhufsanaa, waa iyagaa isku dhufsanaa, qofna waa gambi karaan, darbo waa leeyihiin. Soo meeshaas laguma celi kara raggan, halis ay ku yihiin. Hor inaad ku celisto xoogaa marka geesinimo aa muujisid, pressing afka hore aad samaysid. Saa kuu sheegay Pedro Neto iyo Joao Pedro iyo raggaas hor haddaa geysto xoogaa pressingka macquul waa lisle, wax waa raacan karaan. Laakiin meeshaa marka dhibaa ka imaanaya pressingkaas marka inaad saxdid waayo. Real Madrid camal hadda ma saxin, Bayern Munich way saxday. Saxitaanka wuxuu yahay 40 nin hore markay wax raacanaya difaacyada khashaada aad dhahdid dhex qadkaada dhaxa hor inay usoo dhaqaaqaan, qadka dhex PSG xiraan waay. Haddii ay xiri waayaan, raggan difaacyada ku ordayaan, difaacyada qadka dhex soo baasayaan, kubaddii marka weerar ay kugu tahay waay. Soo Real saasay qaldaysay. Bayern laakiin waxay sameynaysa kuub waxa la yani weerarka markii Harry Kane iyo raggan hor raacanayaan, qadkii dhaxana waxay raacanayaan Vitinha iyo u imaanayaan meesha lagu raacanaya. So PSG qadka dhexdii kubadda lasoo gaarsiiya oo ogolaatid, halisay kugu tahay. So meeshaas hore difaacyada ku qashaad macnaha Donnarumma ah marka xoogaa ka liita ayaga laba banooni lagu celin karaa. Haddii lagu celiyo wuu soo tuuraa, haddii soo tuuro qadkaada dhaxa yaa ku taagan Caicedo iyo raggaas ku taagan, ilmaha kale waa ka dhedheryihiin, yani dheeraasho maahan, physical ahaan waa ka fiican yihiin, madax waa ka bixin karaa, waa kubadda kubad lagu dagaalamaya noqonaysa oo ka dhexeysa waay. So kubadda kor hadday tan inta badan raggan gaagaabida wax kumala dhulka markay yeeshay wax kuleeyihiin. Marka faa'iida Chelsea u noqon kartaa, laakiin pressingka inaad la saxa waay.
Steve Nicol camal ESPN ka fadhiyay wuxuu leeyahay, macnaha football smartness markaa fiiriyo, ku leeyahay labadan kooxood, Chelsea haddii sida camal hadda pressingki waxyaalaha noocaas ay sameyso, waxyaalo badan inaad saxida u baahan tahay, active aa ahaatid oo aqligaada u shaqeeyo, wax kastoo sameynaysid, tallaabo kastoo qaadaysid inay sax ahaato. Taas haddii la sameynaayana PSG Chelsea markaa isku fiirisid, hadda PSG sameyn karto kuleeyahay. Chelsea maka filaya kule smartnesskaas, yani wax kastoo oo la sameynaya garoonka dhexdiisa caawa camal inay isku aadaan waa Chelsea, tallaabo kastoo qaadaysa inay sax noqoto waa si ay u garaacdo PSG. So taas haddii wax oo sax la sameynaya garoonka dhexdiisa, tallaabo kastoo la qaada sax ay noqonaysa, tan PSG sax noqon karto ku leeyahay. So football smartnesska, pressing oo hadda la sameynaya, geesinimadaas camal wuxuu u baahan yahay the right time at the right place. Waxa la lahaa waa yani xilliga saxda inaad pressing ka sameysid, meesha saxdan aad ku sameysid. Laakiin pressing iska sameynaya iska yaaca haddaa noqoto, dharag oo soo dhufsanaya gadaashaada la joogaa. So Chelsea waxyaalahaas oo badan ay usii baahan tahay. Waxaa kale oo baahan tahay dhinacan Nkunku garoonka ku artay sabar walaalkeedii haddan ku leenahay. Dhinacan Hakimi maanta ninka dheelaya shaqa adag loo baahan yahay. Cucurella yuu raacan doonaa garabka Duwa dheelaya, Duwa mau raacanaa mise Hakimi yuu raacanaa? Taasaa shaqo kale ah. So maxaa loo baahan yahay marka Pedro Neto haddii lasoo geliyo dhinacaas, waxaa loo baahan yahay Hakimi inuu asa raacaba, pressing ku sameeyo. Hadduu banoon wadan ninkaas Hakimi man marking ahaan inuu raacdo. So tacticada Enzo Maresca xoogaa man marking waa ku yara jiray ninka garabka. Marka Nkunku nin raacana maaha. Pedro Neto hadduu dhinaca soo xaray ama qofkii lasoo geliyeyba, nin Hakimi raacanaya saas oo noqdo. Marka banooni watana weeraraya, markii banooni la ayaan Hakimi nin saas u raacanaya. Markaas waxaa fududaanaysa Cucurella ninka kale garabka caadi u raacana, dhexda hadduu dhexda lagala inta la aadaa. Laakiin hadda maxaa samaynaysaa? Inta aadeed Cucurella taa Hakimi ma raacanaya mise ninka garabka kusoo weeraro, waa ku wareereysaa. So waxyaalahaas badan oo laga fiirin doonaa. Anigu waxaan qabaa PSG aa badinaysa Chelsea, sababtoo ah niyow banoonigan aad PSG iskaga celin karto maku arkeen. Aan xaqiiq waa adiga taageer inaad laga yaaba, waxyaalo kale inaad aragta laga yaaba. Ani nafteeda Chelsea inay badisa iska rabi lahaa. Ya, haddana walaayad ma saari kari PSG banoonigeeda iyo baashaalka. Waxaan baskaana soo saarnay maka degaa meel dheer ka fikiro xisaabaad adeed. Waxaa isleedahay ninkan maxaa Chelsea uu fikiraya, waxyaalo kale jira, xisaabaad meel kale dheeraa jira. Haddii inaan sheega ma rabo. Marka waa iska rabi lahaa inaad badisa, laakiin baskeeda ma raaci karin. Baskaana soo saarnaa, lasoo baashaal banoonigiisii waxaana ka helaa, baskaana iska saarnaan. Haddii badisana kheer waay. Macnaha waxaa waay labada dhinac kii badiy baan keegi waay, macnaha okay ii tahay. So waa arki doonaa. Aad maxaa kula tahay saadaasheeda? 3-1 PSG aa badinaysaa isleeyahay. Maxaa kula tahay Chelsea? Weliba waxyaalaha kale ka ilaa waxaa waa easy waa early goals. Waxyaalaha la dhahaa Chelsea aad ay muhiim u noqon doona in iska ilaaliso gool deg deg la dhali. Haddii aragtid xisaabaad kale soo socda, macnaha xisaabaad kale qaadan doontaa. Chelsea ciyaartooyda horta kalsooni badan ay muujinayaan. Waa arkay Colwill ragga iska faana, waxaas faankaas ciyaartooyda Ingiriiska dano ilmahan kooda hore waa la iska hadli karaa qof kasta, laakiin garoonkaasa shaqa la iska rabaa. Chelsea firfircoonidii waxyaalaha aba PSG la iskaga celin kara ma iiga muuqtaane. Dad badan waxay leeyihiin final waa finaalkii koobka iyo kulamada caadiga isku mid maaha. Sax waa ogahay. Haddii ay haddana saasoo tahay, kooxda noocaan iyo Chelsea camal malin inay iska celin karta. Koley waa arki doonaa. Aad fikirkaad maxaa kula tahay? Comment noola wadaag. Waa inoo iyo ciyaarta kadib isla socona.